Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, sida aad la socotaan, Afuri Walaalka Aanan Afurka Aanan Haysanin waxa aan sanadkani afurinay dadkii ugu tirada badnaa oo agoonta iyo curyaamiinta ay markaasi u badnaayeen. Haatan waxa aynu gaarnay xilligii aan u iibin lahayn carruurtaasi agoonta ah dharkii ay ku ciidaysan lahaayeen. Haddii aad markaasi doonayso in aad nagala qayb gasho ciidda carruurta agoonta iyo dadka curyaamiinta, fadlan igala soo xiriir emailka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Sidoo kale dadka WhatsAppkayga hay oo hore igala qayb qaatay Afuri Walaalkana Afurka Haysanin, waxaad igala soo xiriiri kartaa via WhatsAppkayga. Waa Saalim Dhoore. Ciidsii carruurta agoonta ee u baahan in ay ciidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, Ramadaan wacan oo wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay, habeennimadan oo ay taariikhdu tahay 7da bisha afaraad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 16-ka bisha barakaysan ee Ramadaan sanadka 1444-ta. Daawadayaal, wararka Britain ee habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa 58 jir ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka, siiba qolooyinka ambulanska, oo maanta lagu xukumay muddo 18 bilood ah kadib markii ay qabatay CCTV hooyo 94 jir ah oo markaasi geeriyootay, kadibna uu lacag 60 pound ah uu ka baxsaday box markaasi ay lacagta ay ku aruursan jirtay, iyadoo markaasi CCTV oo kaamirooyinka qarsoodiga ah ay soo duubtay. Sidoo kale laba gabdhood oo British ah ayaa waxa ay ku geeriyoodeen Gaza kadib markii rasaas ay isdhaafsadeen ciidamada waddanka Israel iyo Falastiiniyiinta marinka Gaza markaasi degan. Sideedaba arrimaha bulshada waxaan kusoo qaadanaa, qofka haddii loo magacaabo madaxtinimo waa in la eega backgroundkiisa, waa arrimaha bulshada, si aan markaas aan wax aan kaga ogaano qofkan madaxda noqonaya ama MP-ga baarlamaanka noqonaya muxuu ahaa inta uusan jagadaani uusan apply gareynin ka hor. Daawadayaal, anigoo dib ugu soo laabanaya wararka waddankani Britain, waddankan Ingiriiska, ayaa dad badan waxa ay ka shaqeeyaan care-ka iyo qaybaha kala duwan ee markaasi loo baahan yahay dadka in loo naxariisto lana eego. Laakiinse waxaa nasiib daro ah in dadka shaqaalaha qaar ka mid ah ay mararka qaarkood isku dayaan dadka waayeelada ay u shaqeeyaan in ay lacag ay ka baxsadaan guryahooda, iyagoo markaasi ka faa'iidaysanaya qofkaasi xanuunsan ama qofkaasi waayeelka ah. Maxkamadda sare ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay ku xukuntay muddo 18 wiig ah ama la mid ah 12 bilood oo xarig ah nin ka mid ahaa paramedicada, waa qolooyinka gurmadka degdega markuu qofka uu xanuunsado, kadib markii hooyo 94 jir ah ay collapse, ay kufta ama ay suuxday, kadibna ay geeriyootay. Isagoo markaasi xaaladaasi og ayaa waxa uu baartay box halkaasi u yaalay, islamarkaasina uu ka baxsaday lacag 60 poundka lacagta waddankan Britain. Nasiib daro waxay ahayd kadib markii CCTV oo sir ah ay caruurteeda ay ku rakabeen qayb ka mid ah guriga hooyada 94 jirta ahayd ee geeriyootay. Paramedicadii markuu guriga uu soo galay ayaa CCTV-ga waxaa laga arkaya, maadaama hooyada conscious ahayd ama ay suuxsanayd, islamarkaasina xaaladeeda ay u badnayd dhanka geerida, ayaa inta uu qolka uu soo galo waxa uu furanayaa box ka mid ah boxyada ay lacagta ay ku xariisanaysay oo markaasi miiska saarnaa, waxa uuna kala baxayaa lacag 60 pound ah. Arrintan ayaa waxaa Facebooka iyo social network u gudbiyey reerka hooyadaasi geeriyootay oo 94 jirta ahayd. Kadibna ciidamada booliska ayaa kiiskani gacanta ku dhigay, lana soo qabtay 58 jir lagu magacaabo Mark Tini, islamarkaasina markii ugu horeysay uu dafiray inuu wax lacag uu qaatay, laakiinse la tusay CCTV-ga guriga ku rakabnayd isagoo markaasi bokiska lacagta kala baxaya, taasina ay keentay in maxkamad loo gudbiyo.
Arrintani ayaa waxay ahayd waxyaabo runtii aad aad lala fajaco oo ay markaasi dadka qaarkood ay ku kacaan, lamana filanaynin in dhakhaatiirta caafimaadka, siiba kuwa gurmadka degdega, ay guriga ay markaasi qaar ka mid a iyaga ay baartaan. Hore ayaa waxaa waddankan Ingiriiska loo soo gudbiyey qolooyin badan oo nurse ka shaqeeya oo kaamirooyinka sirta ah guryaha loogu rakabay, kadibna hooyooyinka ama tumaya ama wax ama dandaraysanaya ama bullying ku sameynaya. Ninkani ayaa maanta waxaa la dul saaray lacag gaaraysa 530 poundka lacagta waddankan Britain, oo ah lacagtii dacwadda markaasi loogu soo oogay, islamarkaasina uu reerka uu siin doono lacag gaaraysa 187 pound oo lacagta waddankan Britain. Sidaasi darteeda, dadka ka shaqeeya care-arka oo dadka inta badan xanuunsan haya ama dadka waayeelada ha iska ilaaliyaan guryaha. Inta badan caruurta reerkaasi ama wiilka ama gabadha reerkaasi waxa ay ku rakabaan kaamirooyin sir ah oo aanan qofna arkaynin, laakiinse marka aad si qaldan ula dhaqanto qofkii waayeelka ah ama qofkii xanuunsanaa, lagu soo maxkamadeyn karo. Ninkan ayaa runtii fadeexadana waxa ay ku noqotay bulshada waddankan Ingiriiska wax lala yaabay in 94 jir waayeel ah oo misena geeriyootay, uu ogyahay in ay geerideedu ay saarneyd, uu ka faa'iidaystay kana baxsaday 60 poundka waddankan Britain. Wiilkeeda oo lagu magacaabo Mike Drag ayaa waxa uu sheegay markuu clipka uu arkay in uuba ka qaaday calool xanuun oo ahayd uu sheegay in hooyadiisa oo 94 jir ahayd in lacag laga xadaa, islamarkaasna ay ka xadaan qolooyinka paramedicada, in ay noqotay wax aad iyo aad u foolxun. Sidaas darteeda, dadka care-ka u shaqeeya, siba dadka waayeelada, habdhaqanka aad kula dhaqmaysaan dadka waayeelada inaad iska ilaalisaan, waayo waddankan waxa uu noqday waddan CCTV-ga ku caanbaxay, islamarkaasina uusan qofka uusan ka fakan karin haddii uu markaasi uu dembi uu galo. Daawadayaal, dagaal culus ayaa waxa uu ka socdaa marinka Gaza, waa Palestine iyo Lubnaanta, waa qaybta koonfureeda. Dagaalkan ayaa waxa uu ka bilaabmay kadib markii qalooyinka Israa'iiliyiinta ciidamadooda militariga ay is hortaageen kumanaan muslimiina oo markaasi doonayay in ay ku dukadaan masjidka Al Aqsa, oo ah masjidka saddexaad ee muslimiinta ugu magaca dheer. Sidaasi darteeda ayaa waxaa bilaabmay kacdoon ay markaasi bulshada Falastiiniyiinta ay kaga soo horjeedaan Israa'iiliyiinta. Maanta galabnimadii ayaa laba gabdhood oo British ah waxa ay ku geeriyoodeen goobtaasi, siiba marinka Gaza, jid weyn oo highway u dhow, kadib markii rasaas ay isdhaafsadeen ciidamada waddanka Israa'iil iyo Palestine, taasina ay keentay in 15 jir iyo 20 iyo jir oo British ah ay goobtaasi ay ku geeriyoodaan, hooyadoodana oo 43 jir ahna xaaladeedu ay haatan aad i aad ay u liidato. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Ingiriiska ayaa arrintaani maanta xaqiijiyeen, islamarkaasina ay sheegeen in ay ka codsadeen waddanka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta in xaaladda haatan taagan la dejiyo, iyadoo aad moodo in ay maalin maalinta ka dambaysa ay aad i aad ay u sii kordhayso gadoodka iyo kacdoonka ay sameynayaan dadka muslimiinta ee Palestine iyo Lubnaan. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in habeenkii xalay ay gantaale ay ku garaacday marinka Gaza iyo koonfurta waddanka Lubnaan, iyadoo markaasi lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadan, taasi oo dadka muslimiinta, siiba Falastiiniyiinta, dhibaatada haysata ay aad u sii kordhayso maalin maalinba ka dambaysa. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa ummadda Falastiin in uu ka dulqaado dulmiga ay ku hayaan Israa'iiliyiinta iyo dhibaatada ba'an oo ay mar waliba ay la kulmaan, islamarkaasina ay ku nool yihiin. Ilaah waxaan uga baryaynaa in mar waliba ay guusha dhankooda ahaato dadka masaakiinta ah ee reer Falastiin oo aanan awood u lahayn inay iska difaacaan diyaaradaha tirada badan ee habeen waliba lagu duqaynayo. Qof waliba muslim ah, fadlan, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, si gaar ah ugu duceeya xaaladda aadka u guracan ee haatan ka taagan Gaza, waa Falastiine.
Daawadayaal, sida aad la socotaan, sitimaankii aynu haatan soo dhaafnay oo maanta Jimcada ah horaanteedii ayaa Donald Trump waxaa la soo saaray maxkamad weyn oo ku taala waddanka Maraykanka, isagoo lagu eedeeyey ugu yaraan 34 dacwadood oo runtii ka dhan ah, islamarkaasina criminal ah oo sharci daro ah. Donald Trump ayaa waxaa lagu eedeynayaa in gabar gabdhaha loo yaqaano playboyga ama waxyaabaha foosha xun sameeya in uu markaasi uu la gogol dhaafay, islamarkaasina uu siiyey lacag gaaraysa 150,000 oo dollarka waddanka Maraykanka, lana mid ah 121,000 oo poundka lacagta waddanka Britain, iyadoo markaas uu usii mariyey nin lawyer ah oo ay saaxiibe ay yihiin. Kiiskan ayaa baaritaankiisa soo baxay, kadibna maxkamad loo gudbiyey oo bisha December ayaa lasoo afjari doonaa Donald Trump dembiga uu galay in markaasi isagana uu barayskiisa uu helo. Arrintan ayaad waxaad moodaa inay tahay taariikhda waddanka Maraykanka markii ugu horreysay madaxweyne waddanka Maraykanka in ay dacwadiisu ilaa heerkan ay soo gaarto, iyadoo markii horeba lagu haystay in uu weerarkii lagu qaado White House-ka marka uu xilka uu ka degayey dacwadiisu ay socoteed, laakiinse haatan aad mooddo in gabadhaani ay sir weyn ay qarisay. Maanta ayaa waxa ay sheegtay in ay hayso sawiro xilligii ay markaasi kaftanka uu dhexmarayay. Ereygaas afkayga ma soo qabtee. Sidaasi darteeda ayaa waxaa jirta arrimaha noocaana oo kale ah, waxaa baaritaan lagu sameeyaa qofka marka uusan madaxweyne uusan noqonin ka hor, inta aanan madaxweyne lasoo magacaabin ama mudano baarlamaan aanan lasoo magacaabin. Wadamadan qaaradda Yurub ee Maraykanka waxaa backgroundka la eegaa ninkan ama gabadhana doonaysa in ay waddan dhan ay maamusho waxa uu markaasi gadaal uu ka sameynayay. Fadeexooyinka ayaa runtii aad aad ay muhiim ay u tahay in markaasi si gaar ah loo eego. Sidaasi darteeda aad aad ayay u qurxanaan badnaan lahayd haddii ragga Soomaalida ee markaasi madaxda ku biiraya ama MP-yada ku biiraya in ugu horeyntii la ogaado ninkan horta muxuu ahaa, yaraantiisa muxuu ahaa, muxuu uuna samayn jiray, noloshiisa waa sidee, ma yahay nin markaasi mas-uuliyaddaasi intaasoo kun oo qofood ama intaasi oo milyan ama 15 milyan oo Soomaali ah mas-uuliyaddiisa qaadi kara. Haddii uu markaasi uu qofka madaxa isku magacaabaya, waa mudanaha baarlamaanka, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, uu backgroundkiisa uu wasaq uu ahaa ama deerta uu ku qasnaa ama wax uun qasnaa ama wax ay qasi jirtay, in markaasi jagadaasi aanan loo magacaabin. Dhibaatada inta badan keenaysa in qofka madaxweynaha ah dabagal dambe lagu sameeyo oo haatan Donald Trump ay ku dhacday waxa weeye, Donald Trump waxa uu leeyahay group aad u tiro badan oo markaasi ka daba nacamleeya. Taasi ayaa keentay in markii uu madaxweynaha noqonayay sir badanoo isaga uu lahaa aanan banaanka loo soo dhigin. Laakiinse arrimaha noocan oo kale ah, wixii wanaagsan dadka waa lagala daydaa, laakiinse anaga haddaanu Soomaalinahay waxaa laga yaabaa in nin tuug ah mudana baarlamaan laga dhigo, nin markii horeba iska tuug ah, lana ogaa taariikhdiisa dib haddii loo baara la garanayo, in markaasi laga dhigo mudana baarlamaan, isagoo markaasi xoog ka helaya qabiilka uu ka dhashay ama wixii qabiil ahaan loo soo doorto, ama mudane baarlamaan oo laga yaabay inuu $50,000 uu u qeybiyo odayaasha, islamarkaasina sida si loo geeyo inuu mudane baarlamaan noqdo. Arrimahaasoo idil oo mudanayaasha baarlamaanka oo haatan runtii Soomaalida ka mid ah, waxaad ka dareemaysaa in mudanayaasha aysan ahayn dad u wada qalma xilkaasi loo magacaabay. Marka layskugu yimaado doodaha baarlamaanka, waxaad arkaysaa rag baarlamaanka ka tirsan oo markaasi dhex araraya iyadoo shir aad u culus uu jiro. Waxaad arkaysaa dad ka dhex qaylinaya, dad durbaan ka dhex tumaya, dad firimbi yeerinaya. Waxyaabahaasoo idil waxa ay ka mid tahay akhlaaqda darada markaasi laga yaabo in qofka mudanaha baarlamaanka uu ku dhaqaaqo. Arrimahaasoo idil haddaad eegto, waxaa loo baahan yahay in aan ka gudubno, aan u gudubno xilligan casriga ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay cilmiga ay barteen, loona baahan yahay in new generationka ay la jaan qaadaan caalamka aan ku noolnahay. Waad la socotaan wadamada aan dariskana ee Etoobiya uga horeyso colaad baa ka dhacday, oo waxaa dhacday Tigrey marka haatan la weeraraya. Sida loo weeraray qof waliba uu garanaya, laakiinse dagaalkiisa waa lasoo afjaray, durbadiba waa lasoo afjaray. Haatanna wadahadaladii ugu dambeeyey waa ay heshiiyeen Tigrayga Iyo qolooyinka Etoobiya ee dowladda haatan maamulaya. Laakiinse nasiib darada anna haysata waad dareemi kartaan, 30 iyo intaasoo kana colaad joogto ah oo ragga Soomaalidu aysan ka heshiinaynin. Waxaa inta ugu maqaal ah, inta badan shirarka caalamka marka la tago, dadka caalamka ama saxaafadda caalamka waxay aad ay kaga hadlaan ragga Soomaaliyeed sida ay isku hagaraynayaan inta aanan shirka la gelin ka hor, iyagoo isla qadaynaya, iyagoo kaftamaya, iyagoo runtii aad aad u sheekaysanaya, iyagoo hoteelada iskugu tagaya. Laakiinse nasiib daro waxa weeye, markii shirkaasi laga soo baxo ayaa qof waliba waxa uu bilaabaya colaadii lagu yaqaanay, oo waxaad moodaa in aan ummadda aan tusayna dhanka wanaagsan, laakiinse inaga laga yaabo inaan isgumaadno. Waxaan arrintan usoo qaatay 30 sano is enough is enough colaadda dhulweynaha Soomaaliya ka taagan. Dhallinyaradii ku dhalatay ayaa haatan maamul noqon kara. Ra-iisul wasaaraha waddankan oo nin Asian ah waa 43 jir. Ninka Scotland haatan loo doortay waa nin isagana 42 jir oo Muslin ah, halka dadkii caddaanka ahaa oo runtii inta badan la dhahaya caalamka ayay gumaysteen ama ay haatanba gumaystaan si siyaasad ahaan ah, ay raggii maamulka sare ugu jira ay ka dhigeen dad Asian ah. Islamarkaasina aad moodo waddankan Ingiriiska inuu degay xilligii Boris Johnson iyo gabadhii ka dambeysay kadib, in arrinta dhaqaalaha waddankan aad moodo in Rishi Sunak uu dejiyey. Sidoo kale wiilka haatan Scotland loo dhiibay uu yahay wiil runtii Muslin ah, markii ugu horeysay ugu yaraan 300 oo sano Scotland uu maamulo nin ajnabi ah oo misena Muslin ah. Waad dareemi kartaan halkay maskaxdaas quruxda badan ay markaasi ay naga martay. Haddaan Soomaali nahay, halka ay colaadda ay ka bilaabato ayaan garanaynaa, laakiinse halka lagu dhammeeyo qof garanaya ma laha. Subxaan Allah, Ilaahay ha laga boqo. Ummadihii caalamka hor bay u socdaan iyagoo caddaan ah oo ugu yaraan 72 milyan oo caddaan ah oo caalamka meel kasta oo aad tagto calankooda uu waddankan Britain uu ka lulanayo, ayaa maanta nin Hindi ah oo Bunjaabi ah waxa uu yahay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Waxaan rajaynayaa in colaadaha jirta ee waddanka Soomaaliya ka jira in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha barakaysan ee Ramadaan fadligeeda uu soo afjaro. Ilaah subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa ragga dhallinyarada ee goobtaasi ku geeriyooday ama kuwa dhaawaca inuu Ilaahay dhaawacooda uu dhayo, kuwii ku geeriyoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Janat Alfardows alaclaa uu markaasi uu ku hadiyeeyo. Ragga colaadan wadana Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa in quluubtiina ay isbeddesho oo aad runtii aad qof waliba uu iska ilaaliyo yowmal yaquumu xisaab in ay jirto laynas weydiin doono. Maha oo keliya in dadka colaadda wada ama ragga markaasi Soomaali weyntoo idil, rag unbaa rabsho wade iyo haweenka markaasi ka daba ololeynaya, in runtii laydin xisaabi doono oo kiraamin kaatibiin ay jiraan, laba malaa'ig iska lagaa qori doono waxyaabaha aad ku hadlaysaan, waxyaabaha aad social network aad soo wada dhigaysaan. Wallahi alcadiim, side effect weyn ayay noloshaadan haatanna ku yeelanaysaa, tan soo socota oo yoomalqiyaamana ay ku yeelanaysaa. Maanta wiil geeriyooda ama dhiig da'a in aad runtii ku alalaastaan oo aad social network usoo fadhiisataan, Rabbi subxaanahu wa tacaala ma jecla, siiba bishan barakaysan ee Ramadaan. Bishan barakaysan Ramadaan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala malaa'ig u gaar ah bishan ayuu caalamka usoo diraa, isagoo markaasi ummaddiisa eegaya khayrka iyo wanaagga ay ku dhex jiraan. Arrimahan colaadda waxay saameyn weyn ay ku yeelatay meel walba oo caalamka aan ku noolnahay, siiba waddankan Ingiriiska oo runta ummadihii isdhalay, isla dhashay, isku dhaxay aad moodda inay saameyn weyn ay ku yeelatay. Maanta haddii anigii xaaskayga oo kale cidda oo aan guri ku wada jirno oo labada reer ay isdagaalaan, ay colaado ay dhacdo, waxaa laga yaabaa albaabka markaan ka soo galo in sambuuskan ii diido. Sababta wax kale ma aha, dee jir danqada ayay leedahay oo waa ay gelgelanaysaa. Sidaas ayaa afur la'aan aan ku ahay. Marka guri kasta oo London ku yaala war nolol ayaa ka jirta, waxaana saameyn aan ka dareemaynaa nolosha noocaas oo aadka u foosha xun. Fadlan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Dad walaalaa la yahay, dhiigga da'aya qofay dani ugu jirta ma laha. Wallahi alcadiim, wiilka Soomaaliyeed ee baahan, hooyada Soomaaliyeed ee dhaawaca, aabbaha Soomaaliyeed ee dhaawaca, waxaa weeye dhinac waliba qof waliba ay saameynaysaa. Yaa Rab, in colaadaani uu Ilaahay joojiyo, Ilaahay ha kaso. Ilaahay dadka colaadaani, colaad kastoo socota qof baa madax u ah, qof baa abaanduule ah.
Xitaa abaanduule haddaad tahay, aad dareento in colaadan ay jirto, waa inaad ka hadashaa. Haddaad leadership aad tahay, waa inaad ka hadashaa. Waa in miiska wadahadallada laiskugu yimaada. Waa in dhiiggan daadanaya la joojiya. Waxaa noo haray muddo 14 maalmood bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa ku jiro 10-ka maalmood ee ugu dambeeya. Waxaa loo baahan yahay in qof kastoo muslin oo Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya, qofkii sooma oo salaada oo wax sadaqaysta, inaad sujuudda oo ugu ducaysaan walaalaha Soomaaliyeed ee colaadda ka jirto. Fadlan u duceeya. Yaa Rab, waxaa dhici karta sujuuddaas aad ugu ducaynaysaan in uu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadooda uu rogo, inuu qalbigooda rogo. Ilaahay inuu qalbiyada rogrogo waxay la tahay ma lah. Waxaa dhici karta in hal nin oo hadlaa inay birito nabad ay ku dhacdo oo dhiiggaasi da'aya uu joogsado, waayo sujuudaad ugu ducaysay Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalaya. Wallaahi, qofka muslin ah oo dhiig leh oo aakhiradiisa ka baqaya maanta colaad kuma farxaya. Ilaah laga baqo. Yaa Rab, Ilaahay ummaddaasi dhexdooda nabad ha dhigo. Annaga waxaa nagu waajib ah oo keliya inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u tuugno walaalaha muslimiinta ah. Sidaasoo kale Falastiin waa ujeedaan dhiigga ka da'aya, iyagana ha loo duceeya. Dhiigga da'aya Falastiin iyo dhiigga ka da'aya dhulka hooyo waa dhiig muslim, waa uu noo siman yahay. Yoomalqiyaamana waxaa lagu weydiinayaa xitaa inaad gilgilatay oo aad ka gilgilatay colaadda markaasi jirta. Walaalaha social networka ku waalan oo waxyaabaha qaladka ku hadlayana, carabkaaga yoomal yaquumu xisaab maalin buu qalalayaa oo aadan awoodin, ama dadka ku dhinac fadhiya biyahaas haatan aan gacanta ku hayo, dad baa leeyahay mararka qaarkood gacanta bidixda baan ku haya, midigta baan ku hayaay, in aad kabato oo xitaa dhuunkaada uu gaaro maalin bay dhici doontaa. Maalintaasoo ah maalinta nafta laga oofsanayo oo aadan waxba awoodin. Ilaah laga baqo. Yaa Rab, social network dhibaato buu Soomaalida ku haya. Daadwadayaal, arrintan waxaan usoo qaatay, mar waliba waxaa loo baahanya inaan noqono dad isku nasteexeeya, dad isku naxariista. War noloshan waa waqti yar. In wiil Soomaali aad maalin xitaa haddaad daawataan dembiya idinkaga socda. Alxamdulilah, Facebooka maalmihii dambe waxay bilaabeen sawirada qalad kala soo galaya in ay block saaraan. Alxamdulilah, qolooyinka Facebooka way ogaadeen in dadka qaarkood sawiro qalad ay soo gudbinayaan, block ayaa lagu sameynaya. Yaa Rab, maasha Allah, at least in aanan daawan oo Ilaahay indheheena tusin wiil Soomaaliyeed dhiig ka da'aya oo la daawanaya. Waa 7da bisha afraad ee sanadka 2023-ka. 16 maalmood ayaan bisha barakaysan ee Ramadaan aan soo soonnay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala soonkeena iyo salaadeena iyo sujuudeena iyo rukuuceena iyo qunuudeena iyo ducadeena intaba Ilaah naga aqbalo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka ay ku nool yihiin inuu Ilaahay raxmadda uu qalbigooda uu kusoo rogo. Yaa Rab, inuu qalbigooda raxmad uu kusoo rogo. Raxmadda waxa ay keeni doontaa inaan anagoo dhan wada qaboobno, uu Ilaahay roobna siiyo. Waa aragteen roobka xitaa hadduu da'o intaasoo kun oo qofood uu sii qaadanaya, waayo qalbiyadan wanaagsanayn. Qalbiga qofka biniaadamka waa inuu nadiif ahaada. Yaa Rab, bisha barakaysan Ramadaanaan ku jirnaa. Walaalayaalow, walaalayaalow, ma awo xitaa haddaadan awoodin ducadii ha taageerin. Xitaa haddaadan awoodin ha taageerin. Taageeritaankaas aad taageeraysa waxaa dhacaysa yowmal yaquumu xisaab in adiga naftigaaga dembi aadan gelin, aad isleedahay dembi maba aadan gelin, in lagugu soo oogo. Siiba reer UK, reer UK, Ilaah laga baqo. Anaa ku nool, intaasoo boqol oo kun oo qofoodaa ku nool reer UK. Reer UK waa Soomaalida. Reer UK waa dhulka keliya oo qurbaha ku yaala oo colaada number one-ka laga yahay in lagu dhiso, in waddanka lagu baabi'iyo, in xumaan kasta lagu sameeyo, in qabyaalad laga dhiso, in ninkii wasiir yimaada qabyaalad loo raadiyo, inkii madaxweyne in qabyaalad ahaan loogu tago. Waa magaalo ku caanbaxday. Ilaahay subxaana wa tacaala, reer UK ow, idinkana waad aragtay itixaanka idinku haysta UK gudahooda, caruurta laidinku itixaamay oo dhib kasta laidin geystay, waad arkaysaan. Waxa kale maaha, reer UK waa dadka colaada Soomaaliya ka taagan. Waa dhul weynaha Soomaaliya, inta Soomaaliya ay ka kooban tahay, halka dabkeeda laga Sameeyo waa magaaladan aan ku noolahay ee London iyo magaalooyinka kale ee ay Birmingham, Bristol, Leicester, magaalooyinkaas wey. Ilaah ka baqa, reer UK, Ilaah ka baqa. Dulmiga aad gasheen caruurtiyaa laga dhex arka waddankan. Waa aragtaan ilmihii in laydinku itixaamo, waayo waxaad tahay qof taageeraya dhiig walaal Soomaaliyeed oo dhulkii ka da'ay. Xasbuna Allah. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo naxariisto. Waxaan ku noolnahay magaalo runtii dadka ku nool naftigooda ay yihiin dad nabadda jecel, waayo guryahan ku noolnahay wada miraayada ah. Hadda ka hore waxaan iri, markaan waddankan soo galay, guri miraayad ayaa noola dejiyey. Marka guriga wada miraayada, waxaan dhahay, war tuuga waaba uu fudud yahay intuu miraayadan iska soo jabsado uu ku dilay xitaa, because dhul caddaan ayaad joogtaa, adigoo madow haddii la rabo lagu dilo miraayadaasaa lagu soo jabsanaya, xitaa furo uma baahno. Sidaas darteed waxaa weeye dadkii aan u imaano nabadda ayayna siiyeen, wayna sharfeen, wayna qiimeeyeen. Masaajidaan furana, qabuuraan samaysanay, madrasooyin qur'aanaan samaysanay, waxna lama yiraahdo, nolosheena si wanaagsan ayay noogu socotaa. Laakiinse waxaad moodaa in dadkii intaasoo wanaag iyo sharaf la siiyey oo la qiimeeyey inay noqdaan dad colaaddii ay ka soo carareen maayad laba jibaar dhulkii ay u laaban lahaayeen markay beesha noqdaan sii gubaya. War ninkii gurigii aad sii degi lahayd markaad 60 sano iyo 65 sano gaarto, oo intaada beeshanka intaad qaadda halkii aad ku wardin lahayd oo xasbuna Allah wa nicma wakiil aad ku dhihi lahayd oo xusnul khaatimada aad ku raadsan lahayd, haddaad iska gubto oo halkeed ku laabanaysaa? Waa warka hadda aan sheegayo. Markaad dhimato, bokiska lacagta kugu jirta qolooyinka care-ka iyo qolooyinka waxaada baa kaaxaday. Ilaah idin xafida, Ilaah idin xafida. Reer Londonow, Ilaah laga boqo. Masaajidihii aan isku dhibnay, communitydii aan isku dhibnay, meelaha la iskugu tagaan isku dhibnay, social network aan isku dhibnay, xantiya waxay noqotay mid aan caadaysanay, ubadka la isku diraya waxaan ka dhignaa adeeg. Caruurteena waxay bilaabeen inay gaalada ay guursadaan, gabdhaheena waxay bilaabeen inay ajnabi guursadaan. Waxaasoo dhan yaa ka mas-uula? Waa hooyada iyo aabbaha dhalay ee Yurubtan soo degay oo colaadda iyo rabshada dhulka hooye ku haya. Dee mirahooda ayay haatan haysanaa. Daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa anigoo Saalim Salaad Dhoore ah. Waawu bilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, sida aad la socotaan, afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin waxa aan sanadkani afurinay dadkii ugu tirada badnaa oo agoonta iyo curyaamiinta ay markaasi u badnaayeen. Haatan waxa aynu gaarnay xilligii aan u iibin lahayn carruurtaasi agoonta ah dharkii ay ku ciidaysan lahaayeen. Haddii aad markaasi doonayso in aad nagala qayb gasho ciidda carruurta agoonta iyo dadka curyaamiinta, fadlan igala soo xiriir emailka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Sidoo kale dadka WhatsAppkayga hay oo hore igala qayb qaatay afuri walaalkana afurka haysanin, waxaad igala soo xiriiri kartaa via WhatsAppkayga. Waa Saalim Dhoore. Ciidsii carruurta agoonta ee u baahan in ay ciidaystaan.